Ururka dhallinyarada ee BSA ayaa waxay soo bandhigeen fursado ay dhallinyaradu ku baranayaan xirfadaha kala duwan. Warkani waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan.
Kulankan ayaa ururka BSA ku soo bandhigay xirfado kala duwan oo la bari doono dhallinyaro gaaraysa 200 oo arday, kuwaasi oo laga soo xuli doono xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Boosaaso. Waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, ururada bulshada, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay xirfadaha ay ka mid yihiin baridda dhallinyarada fariisinta dhiishashka, xiridda korontada, barashada kombiyuutarka, cilad bixinta teleefoonada iyo xirfado kale. Waa kan Cabdifataax Maxamed Sugulle, guddoomiyaha ururka BSA, oo faahfaahin ka bixinaya xirfadaha kala duwan ee ay soo kordhiyeen.
Oo aanu ku dahfurayno mashruuc lagu horumarinayo dhalinyarada Puntland, gaar ahaan degmada Boosaaso. Mashruucan oo muddo soo socday ilaa 2011-kii, ayna kasii horeysay qeybo kale oo socday ilaa 2009-kii, ilaa haddana la wado, ayna ka qalin jabiyeen arday kor u dhaafaysa ilaa 1000 arday oo lagu baray xirfado kala duwan oo noloshooda lagu horumarinayo. Hadda sanadkan 2016 munaasabadii lagu daahfurayay wey munaasabadan. Waxaan rabnaa sanadkan inaan gaarno ilaa dad dhalinyaro ah oo degmada Boosaaso 200 oo qof in la baro xirfadaha kala duwan ee nolosha iyo xirfadaha ay ku ganacsan karaan, sida kombyuutarka, mobeelada sida loo sameeyo, korontada, harqaanka.
Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, duqa degmada Boosaaso oo munaasabadda ku sugnaa, ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursadaha kala duwan oo ay barayso ururka BSA.
Kasoo qayb galo oo furo xafladan ama barnaamijkan laguna wacyigelinayo looguna furayo tababaro xirfadlo ah oo ay dhallinyarada mustaqbalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dhallinyarada Puntland ee Boosaaso, ay uga faa'iidaystaan fursaddan inay ku bartaan xirfadaha kala duwan, sida uu sheegay Cabdifataax, madaxa BSA, sida samaynta moobilada, kombuyuutarada iyo xirfadaha kale ee tolliinka dharka iyo waxyaabahaas.
Axmed Cabdalle Tigaana, agaasimaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan door weyn ka qaataan baridda dhallinyarada xirfadaha kala duwan, isagoona xusay inay muhiim tahay in dhallinyarada la baro xirfado kala duwan oo ay ku shaqaystaan.
Ila socday iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantiinba waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ii farxada maanta inaan barnaamijkan idinkala soo qayb qaato furitaanka loogu magac daray in wax lagaga bedelo dhalinyarada. Waxaa kaloo farxadii ah in ururka dhalinyarada BSA oo ahaa waqtigii aan shaqada imi, Cabdisaaq Filfil, Mustaf iyo Sugule ay ahaayeen dhalinyaradii ugu horeysay ee aan shaqo fiican la qabtay markaan waqtiga imi. Iyadana waxay ii tahay farxad. Barnaamijkan oo ah halbowle u ah dhalinyarada u baahan in maskaxdooda laga faa'iidaysto, aqoontoodana la dhiso si ay u anfacaan waddankeena, waa barnaamij aada u fiican aan soo dhaweynayno wasaarad ahaan. Waxaa kaloo farxadii ah oo aan rabaa inaan sheego, waxaa muuqata in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay ka shaqeynayso gobolkii Bari, qayb weyna ku leedahay, maadaama ururkii dhalinyarada BSA oo ay ahaayeen dalladihii wasaaraddu wax badan xooga saartay, wax badanna la shaqeeyey, kuna midoobay dalladda Abyan qayb ka ahaa oo doorashooyinkeeda ugu dambeeyay aanu joognay, isla markaana dalladda Abyan oo midaysa dhalinyarada Bari ay qayb ka tahay dalladda Bayaan ee dhalinyarada Puntland.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka waantoobaan aafada qaran ee tahriibta, bartaanna xirfadaha kala duwan oo ay ku shaqaysan karaan.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan ka fekerayno oo isugu nimi aayaheenna. Marka aynu idhaahno ubadkeenna baynu ka bedelaynaa sidii ay ahaayeen oo waxaan u bedelaynaa sida fiican, it means waa inagoo aayaheenna ka fikiray.
Aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda BSA.
Ururka BSA ayaa ka mid ururada ka howlgala deegaanada Puntland, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii dhallinyarada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa aafada qaran ee tahriibta, loona bari lahaa xirfadaha kala gedisan oo ay ku shaqaysan karaan. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.